Dadka ku dhaqan deegaanada degmada Lughaya ayaa ku gacan saydhay deeq la sheegay dhowaan inay ka soo gaadhay xafiiska samafalka madaxtooyada ee laantiisa gobolka Awdal, oo la sheegay inay wadeen mas-uuliyiin heer qaran, islamar ahaantaasina la gaadhsiiyey deegaanadaasi abaaraha baahsani ka jiraan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen midaan sal iyo raad lahayn, inkasta oo aansan jirin warar rasmi ah oo xaqiijinaya hanaanka loo maareeyey deeqdaasi loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku sugan deegaanadaasi degmada Lughaya.
Qofku hadduuna biyo iskula dul joogin, amba muur lahayn, amba gaadiid lahayn, ma noolaan karo wey. Qofku kolku biyo waa hortoo baktiyayaa. Waxa weeye saaka wax walba u taaga daranaa, muur ma haysano, gaadiid ma lihin, xeebahana Saylac Berbera intii ka dhaxaysa ay kama tiixin.
Badda waa adiga arkayo, carruurta waad arkaysaa gaajaalays, kalluun xibad witir lagagama qabto, shabagna lagagama qabto, laashinku waa arkay waxay guraan bay waaye. Waxa weeyaan macaawinaan keenaa bay idhahaan, oo waxay hay-aduhu waxay yidhahaan macaawinaan geynay, raashinkan waan geynay oo lukayaan geynay ay leeyihiin. Macaawinadaana maana arag. Qolada samafalka ee la idhaha waxa weeye madaxtooyadu waxna lanama siiyo.
Shimbirtu jirka ay qabteena lala qabay moodaa. Hadduu Burco iyo Hargeysa iyo Boorama uu ka daay roobku, kama di'in xeebaha Saylac iyo Lughaya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya waxaan ka aragnay oonu mahadnaqaynaa oona maanayna wasiirka caafimaadka oo jiro joog lena, wixii xaqan ugu lahayna markuuna arkayba waan ka helnay. Aad iyo aad baanu xasuusannahay.
Cirada igu taal maantida horteed ma arag abar caynkana, qaxooti caynkaasoo sidaa u degana lama arag. Yaa maantaa kowwa, yaa maantaa hooyo kowwa.
Adiga arkaya geedihii in la gubay baad moodaa, waa abaarta dhulka ka dhacday.
Middanna ma aha deeqdii ugu horraysay loogu talagalay dad danyara ee lagula kaco musuq maasuq. Yuusuf Cabdiindhe Qurux, Royal TV, Boorama.